Diyaaradaha dagaalka ayaa maanta duqeymo xoogani waxay ka geysteen deegaano hoostaga magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, halkaasoo ay dhowaan ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka. Duqeymo ayaana sidoo kale saraakiil ciidan waxay sheegeen in lala beegsaday saldhig ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Caadi iyo sidoo kale Ceel Cabdi, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in goobaha la duqeeyay ay isku urursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale wararka la helayo waxay sheegaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay gudaha u galeen deegaanada Caadi iyo sidoo kale Ceel Cabdi oo dhowr jiho ay kaga yimaadeen ciidamada. Guusha ayaana sidoo kale timid kadib markii diyaaradaha dagaalka ee duqeymo xooggan ay halkaasi ay ka geysteen, waxaana markaasi howlgallada maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ka soconaya hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya waxay sheegaan in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay weli ay wadaan howlgallo kala duwan oo ka dhan ah Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.